Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya xilliga uu furmayana waa la ogaaday. Intaba waan idinla wadaagayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo werinayaa inuu qorsheynayo in xilka qaadis iyo darajo kaxanyuumin uu isugu daro sarkaal lagu eedeeyey in gobolka Shabeellada Hoose uu ka aasaasayo jabhad lamid ah RSF ta Suudaan, islamarkaana ay fangaraynayso dowlad Carbeed. Haddaba waa kee sarkaalkaas, muxuuse yahay xilka uu hayo iyo darajadan laga xayuubinayo? Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeena caawa haddii alla idmo. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo werinayaa inuu qorsheynayo in xilka qaadis iyo darajo kaxanyuumin uu isugu daro taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Genaraal Cabdalla Cabdalla, soona noqday taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA iyo nabad sugidda Soomaaliya. Jenaraalkan waxaa lagu eedeeyey in gobolka Shabeellada Hoose uu ka aasaasayo jabhad lamida RSF ta Suudaan, islamarkaana ay fangareynayso dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaki weyn soo galay islamarkaana tuhun xoogan qabta madaxdeeda sare ayaana qorsheeyey in xilka qaadis iyo darajo kaxajuumin la isugu daro Genaraal Cabdalla Cabdalla, islamarkaana wixii markaasi ka dambeeya loo jaro waalan soo qabasho ah. Cabdalla Cabdalla, ninkan aad ujeedaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajada ka xanyuubiyey, balse 2022 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo noqoshadiisii ayaa dib darajada loogu soo celiyey, iyadoo 2024-kii loo magacaabay inuu noqdo taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya. Hadda waxa uu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Hoose, waxauna halkaasi ka aasaasayaa jabhad la sheegay inay lamid tahay RSF ta Suudan, ama dowladda Federaalka Soomaaliya ay kaga shakisan tahay inay lamid noqonayso RSF ta Suudan, islamarkaana halkaasi ay ku fangareynayso dowladda Imaaraadka Carabta. Jabhaddan odayaal ka mid ah ama iyadoo qaab beeleed u abaabulan maalmihii lasoo dhaafay social media ayay si xooliya u haysatay, iyadoo markaasi ka andacoonaysa beelo Soomaaliyeed oo la dega gobolka Shabeellada Hoose, waana beesha Biyamaal ee gobolkaasi degto. Waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya ay kaga shakisan tahay in loo aasaasayo qaab jabhadeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaylida odayaashan horey ugu baxday, iyadoo halkaasi ama heegan gelisay ciidamo haddii halkaasi dagaal uu ka dhaco xiisadaasi qaboojin lahaa. Laakiin dowladdu meel fog ayay ka fikiraysaa, waxaanay uga sii shakisan tahay in halkaasi ay ka dhalanayso RSF ta Suudan jabhad lamid ah, waxaana jabhadaasi hogaaminaya Genaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed, taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana halkaasi ku fangaraynaysa. Ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadii 2018-kii darajada kaga xanyuubiyey inuu khiyaamay qaranka Soomaaliyeed, isla markaana uu bixiyey sirihii ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xogta nabad sugidda oo markaasi taliya ku-xigeen uu ka ahaa. Nabad sugidduna waxa ay gacanta ku haysaa xogta guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Khiyaano qaran oo lagu eedeeyey markaas ayaana darajada looga xanyuubiyey, balse ummadda Soomaaliyeed ayaa u fasirtay in markaasi darajada looga xanyuubiyey khilaaf soo galay taliyihii nabad sugidda markaas Fahad Yaasiin Xaaji Maxamed iyo taliya ku-xigeenkan, iyadoo markaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii waqtigaas uu go-aansaday in ninkan darajo kaxanyuubin iyo xilka qaadis lagu sameeyo, maadaama Fahad Yaasiin ay markaasi aada isugu dhawaayeen. Mar dambe 2022 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa darajadiisa dib ugu celiyey. 2024-na waxaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya, ilaa haddana wa uu yahay. Hadda waxa uu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Hoose, halkaasna ayuu ka wadaa abaabullo xoogan, isigoo laga baqayo in gobolka Shabeellada Hoose uu ka asaaso jabhad lamid ah RSF ta Suudan, islamarkaana kasoo horjeesata dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa laga buriyey gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana sheegtay in dowladdan xiriirka ay u jartay, islamarkaana wax cilaaqaada hadda aanu kala dhexeen dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wixii markaasi ka dambeeyey waxay qaadaysay tillaabooyin guracan oo dowladda Federaalka Soomaaliya markaasi ay kula dagaalayso. Wararka kale aan idin heynana waxaa ka mid ah kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya xilliga uu furmayo waa la ogaaday. Ilo xoogaala ayaa sheegaya in 1-da Agoosto ee bisha soo socota uu furmayo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhigan baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala ajendayaal muhiim ah. Ajendaha ugu weynna waa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa bannaan xilka uu baneeyey guddoomiye hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xilkan waxaa ku baritamaya siyaasiyiin waaweyn oo aada ugu dhow dhow Villa Soomaaliya. Kulamada ugu horeeya ee kalfadhiga sideedaad ayaana la filayaa in lagu doorto. Intaas ayaan kusoo koobaya caawa barnaamij wareedkeena. Halkani waa Israel.
Tacaala waa fuli doonaa wixii ka soo baxo oo go'aano ah oo qorshayaal ah, insha Allahu tacaala, ee ku aadan gobolka Banaadir. Waan fuli doonaa annagoo mar walba la kaashan doono wasaaraddeena sharafta leh, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, annagoo la kaashan doono iyo guud ahaan xukuumadda dan qaran. Wixii ka soo baxa shirweynahana waan taabageli doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, horumarinta waxbarashada gobolka waxay u tahay qorshayaasha hortebinta koowaad u leh ayay ka mid tahay amba ay kow ka tahay. Maxaa yeele, aan waxbaranno macnaheedu waxaa waaye aan horumarno. Sida dalka looga xuraynayo argagixisada iyo cadowga ayaa la rabaa in ubadka Soomaaliyeed ee soo korayana looga xureeyo jahliga. Arrintaas marka annaga ka maamul ahaan waxa waaye hortabin bay noo leedahay, waana ka shaqaynay. Sanadkii aan aniga xilka haayay, aniga iyo maamulkaygana, shaqooyin badan amba yacni mashaariic waaweyn oo la xiriirta horumarka waxbarashada ayaa gobolkan ka taabagalay. Qaybo ka midoo muhiimana halkaana lagu soo bandhigay, qaybana lama soo bandhiginoo dee waxaa la soo bandhigay tusaale iyo sambalyaha la soo bandhigaye. Wax badan oo la xiriira ama in dib loo dhiso iskuullo maaragta taya leh, in tababaro loo sameeyo macallimiintii, in la dhiirigeliyo, maxaan ku dhihi lahay, xarumaha lagu waxbartay sida agoonta iyo dadka baahiyaha gaarka qabo, in hadda waxyaabaha ugu dambeeyey aan meel maryow hayno ama aan sanadkan aan bilowno waxay tahay inaan la furo iskuullo xanaanada ah oo ubadka xataa aan galaaska dugsiga hoose gaarin. Maa markii u horreysay magaalada hadda laga hirgelinayo iskuullo lagu xanaanaya ardayga markuu barto hooyo aabba uu dhihi karo inuu iskuul aadaan rabnaa oo xanaanada ou tagaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka arrintaas waa ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Talooyinka hadda ugu horreeya halkan laga soo jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda iyo xogayaha guud ee golaha shacabka ay ka soo jeediyeen oo yacni in lasii daadijiyo waxbarashadana gobol ahaan diyaaraan u nahay, fursadna waan u haysanaa. Oo haddee waxaad ogtihiin magaaladan inay doorasho qof iyo cod ah oo golayaal deegaan inay ka dhacday, oo mar dhow uu maamulkan isku bedeli doono maamul la doorte, degmo kastana golo deegaan oo heer degmo ay yeelan doonto. Ayagaasaa markaan runtii waxyaabaha inay ka shaqeeyaan waxaa ka mid noqon doono wacyigelinta bulshada iyo taageerista iyo taabagelinta waxbarashada heer degmo, iyo in maaragtay weliba lasii daadijiyo waaxaha loo sii daadijiyo. Marka arrintaas annaga laftirkeena haddeertaan waxaan u haysanaa yacni aaliyadii aan kusii daadiji lahaynay gobolka Banaadir waa u muuqataa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan u rajaynayaa shirweynahan guul. Runtii waxaa aad iyo aad caawi ii qiirogeliyey gabadhii Zahra oo halkan ka hadashay oo runtii bahda waxbarashada maaragtay u hadashay. Marka la fiiriyo qof yaray u muuqata, laakiin maskaxdeeda uma yaraynin, maskaxdeeda uma yarayn. Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Waan xasuustaa waxaa garab fadhiya Maamo Nuurta 2014-kii markaan u tegaynay iskuulkaas oo agoonta Boondheere lagu xanaaneynayey. Wafdigaas waxaa hogaaminaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwe Qamar ayaa hogaaminaysay. Waa xasuustaa, waa u tagnay agoon iskuulka bilow bilow u ahaa gobolka Banaadir. Halkaas wuxuu ugu dhawaaqay markaan taageero joogto ah oo uu siinayo iskuulkaas. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa 10 sano miya mase dhowr iyo toban sano kadib inaan soo laabto iskuulkii booqday, iyadoo taageerada berigaas aan bilownay ay sii socoto. Dabcan howlahaas yacni iyo taageeradaas iyo garab istaaggaas waxbarashada iyo dadka weliba sida gaarka ah baahiyaha gaarka qabo loo muujinayo waa shaqo dowladda u taallo. Dowladda qofkii waxbaro kartana inay aaliyaadkii kale u fududayso ayaa laga rabaa. Qofkii waxbarashada aan iska bixi karinna dowladda iyadaa la rabaa soo gacan qabato. Waa mas-uuliyad heer qaran oo madaxweyne dal xureeya waddankan ku hogaaminayo. Dalka cadowgana ha laga xureeyo, jahligana ha lagu xureeyo. Waa shaqo noola diray oo noo diray madaxweyne dal xoreeye. Waa waajib qaran aan gudahayno.
Ma ahan waa nagula ammaanayaa, laakiin waa shaqadii noola idmaday, Ilaahay ka sukow nagula xisaabtamayo, ay tahay in la fuliyo. Waxaan maaragtay bulshada gobolka Banaadir ugu baaqayaa fursadda maanta ka jirta Muqdisho inay ka faa'iidaystaan. Duruufihii lagu soo waxbartay waa la ogsoon yahay, laakiin adoo macallin ah oo galaas dhigayso oo maadada tarbiya luqal carabiya dhigayso ee ardaydaada wax u sharxayso, hadduu nin ajnabi dhashiika wato yaan ku dil afsoo mana kula hadlayo iskuul qadma idiin saanu dhaa waa bax waray, haddii kale waa idin laynaa. Waa ka soo baxnay, duruuftaasaa lagu soo waxbartay. Maanta waddankeena intuu marayaa caawa xilligan xaruntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan ku baashaalayno, shirweyne ku qabsanayno, qof walba magaalada daafahay doonto ay ka tegayso, amnigaas iyo horumarkaas dhinaca waxbarasho leh, dhinaca caafimaad leh, dhinaca dibudhis kaabayaal dhaqaale leh, dhinaca nabadgelyo leh, waxa lagu gaaro waxaa waaye guulaha laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladnimada ayaa asal iyo aasaas u ah. Haddii dowladnimo la waayo oo fawda dhalato, fawdada annaga nagu ekaamee, cadow kale ka faa'iidaysaayo, cadow kale ayaa ka faa'iidaysaayo. Nimanka haddan rabaan waddanka mararka qaarkood isku dayada guraacan ay waddankii inay dib u celiyaan rabaan, jiha kale u shaqeeyo hayaan, ayaga alternative ka naqa. Haddii dowladnimada meesha ka baxdo, fawdaan loo aaba yeelin. Inay Tigree Muqdisho timaado ma lagu talagelaya 90-ka marka dowladda dhex la duminaya? Ma lagu talagelin. Laakiin hadday dowladda duntay, waxayna gaarsiisay Tigree, waxayna gaarsiisay qoorgooyo, waxayna gaarsiisay wix la soo maray. Dowladnimadeena hadday taabagashana, halkaanaan marohaynaa, waana sii soconaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan dowladnimada aan ilaashano, iyadaa asal iyo aasaas u ah horumarka ubadka. Marka waxaan rabnaa, anigana waxaa layidhi teknolojiyaha lagu daro may ahayd, doctoorka wuxuu dhahay, aniga caawa waxaan leeyahay altarbiya alwadaniya si fiican ha loogu daro manhajka. Xubul wadan, waddanka in la jeclaado, dowladnimada in la jeclaado, calanka buluugga in la jeclaado, hoggaanka dalka iyo weliyo amarka dalka in la jeclaado, ardayda ha lagu tababaro oo Ilaahay kura tarbiya alwadaniya ha la siiyo, oo xubul wadan min addiini uu ka mid yahay. Marka taasna in si fiican loo xoojiyo, ardayga aan soo saarayno arday dowladnimadiisana difaacanayo, caradiisa difaacanayo, calankiisa ku xisaabtamayo, hoggaankiisa beri mataqaanaa xukaamta way isbedelay, mar walba hoggaanka talada haayana